Noolaynaa maanta intid kibri ee dabada kala qaadeen biyuudhe. Waryaa Maxamalow, oonkii aaway? Biyuudhe dadki dhahaya oo aabe cunuga hadduu yidhaa biyo, aabbe biyo, aabbe biyo aa lihi jira. Biyo udhe, biyo udhe. Waryaa dhagaxaaga dhisa, waryaa goobtaan jilcan iyo ceelashaan iyo biyahana aragta miya?
Dadkii dhammaa waa la xirxiray. Wax alla wixii hadlay oo hadlay oo saxaafad ka hadli jiray oo madax bannaanaa xabsigaa lagu wada tuuray. Xabsigaa lagu wada tuura ma xume. Nin weli waxaa hadlaya, nin la yidhaha Cariish Jiisa hadlaya oo Facebookana caan ka ah, baraha bulshadana caan ka ah, oo caytamaya oo qabiil dhan oo la yidhaahdo isheeg Duduble u gafaya. Duduble weliba saxaafadda kama hadlaan, kaftanka ma yaqaanaan, weliba Hawiyuhu yaqaanaan. Walow ninkaan maiga dhacseehay kuleeyihin inta kuu yimaadaan, haddii laga dhicin waayana qub ay xabad ku siiyaan. Ninka qabiilkaas, war maxaa camalow, weliba jufa oo Duduble ka mida waa, war maxaa camalow, biyo uhudhe, waa rafaadsanaan jirteen, waxyaalihii loo qarin jiro uu bannaanka la yimid. Waxaan baranayaa Macalin Mahdi isagoo dhaaranayo saakay, dhaaranaya maahana goodinaya, oo idaacad ka hadla shalay. Wuxuu yidhi ma ka aqbalayno qof hadla, taytalku raba iyo nuucu raba ha ahaado, ama ciyaar xaafadada ha ahaado, ama qof ciidana ha ahaado, ama qof nuucuu raba ha ahaada, ka yeeli mayno, waa soo xireynaa, xabsiga ku tuuraynaa oo dowladda kasoo horjeeda. Waxaan rabaa haddii Macalin Mahdiyow uusan ku dirin, horta barnaamijkan sheergareeya oo taabtoo laygareeya, waa codsi. Anugu dadka waxaan u iftiimiyaa waxyaalaha waxaan necbaha, kibirkaa necbaha, iyo in la isku tunto iyo in qolo gooniyo lagu tuntaan aan necbaha. Waxaan u iftiimiyaa waxyaalaha xaqiiqda. Waxaan rabaa ninkaas qabiilka dhanoo maxaa camal u gafay inuu soo xiro Macalin Mahdi haddii uusan dirin Madaale oo meeshuu u dira Madaale uusan aadin. Cariish inuu soo xiraan rabaa, uu kusoo tuuro, ay bahashu ay run tahay oo xaqiiq tahay. Aniga xil guntadaana midaan u ballan qaadaya Macalin Mahdi markaas waxaan u ballan qaadayaa waxaan wada inaan joojiyaba, waan joojinayaa, si kalan u hadlaya haddii cadaaladdaas ay ka shaqeeyaan. Waryaa Macalin Mahdi igu geey videogan iyo Madaale iyo toos igu geeye, waa bedelayaa waxaan wado hadduu Cariish inta kusoo tuuro. Wallaahi ragga iga xanaajiyey oo iga caraysiiyey oo dhowr sano fiirsanayey oo aflagaadada iyo waxyaalaha aan loo dulqaadan karin ka hadlayo Cariish ku jiraa. Wallahi alcadiim, af Xamar galmaaxaanna haw la taagan yahay waddada dhexdeeda, galmaaxaanna Abgaalko dhanba waa kasoo tegaya Cariish ilaa iyo dowlad maxaa Farmaajo ilaa iyo waa soo halgama. Horta ninku waa nin halgamaaya, laakiin halgankiisa muxuu ku dhiiqeeyaa? Galmaaxaan u daadanaya, Abgaal xataa ku ekaan maayo. Okay, galmaaxu kasii tegayaa marka. Okay, ninkaas lugula yahay waa jiis iyo farahay inta laga qaado kicitaanku qayb ka yaha. Gabdhaba waa la xira, waa boqolowah lasoo xiro. Haddii lasoo xiri waayana, anugu Cariish waxaan aqaanaa inuu saaxiibka Madaalo yahay oo madaxa Madaalo ku daaqayaan u aqaanaa, Macalimahdina uusan waxba ka qaban karin. Taasaan marka aniga aan meel dhiganaya. Wuxuu Madaalo Macalimahada u dirana in lasoo xiro keliya na meelaan ku qoranayaa. Haddii Macalimahadu intuu tago oo amarkiisa booliska gobolka Banaadir oo ku dhaqaaqo oo qof bini aadan asagu ka amar qaadan oo Cariish inta raadiyo oo kusoo tuuro oo soo sawiray, weliba sawir aan ii sheeg aan maaragtay Photoshop ahayn uu ka soo qaado, raginimaan u qiraya, raginimaan u qiraya, raginimaan u qiraya, dadnimaan u qiraya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Ila raadsha Cariish, soo xira Cariish, soo xira, soo xira, soo xira Cariish, soo xira. Tolaayo tolaayo, Cariish hala soo xiro, hala soo xiro Cariish, hala soo xiro Cariish.